Imaaraad meeluu galay oo aan balaayo soo gelin horta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna middaa wuu ka dharagsan yahay, ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay, baarlamaanka Soomaaliyeed wuu ogyahay. Haddaydan tallaabo ka qaadinna, dee berri toole wixii halkaa ka dhaca inaad idinku mas-uuliyadeeda qaadi doontaan ogaada.
Anigoo Sheekh Isaxaaqaan hadlayaa, Irir waa nahay, Dir waa nahay, Yuhuud waa nahay, Carab waa nahay, meel kasta oo i ogolaataba waa nahay.
Alla Ilaahayo, alla reerka wawaasha, Ilaahu qalbiga uga reeb Sool, Ilaahu qalbiga idinka reeb. Maanta waxaa idin gaadhsiisay Israa'iil baanuna, Yuhuud baanuna, Irir Somaalaanuna. Waxba in la diidi waayo maanta soo Darwiish idinma gaadhsiinin, meelo kasii durugsanna way idin gaadhsiin doonaa biidnillahi kariim maalmo dhow dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Muuqaalkaygani maanta waxa uu daaran yahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan beeshii Isaaq oo kala garan weyday Israa'iil iyo Irir Samaale, oo islamarkaana waali qarka u saaran amaba waali ku sugan, iyo dowladii Soomaaliya oo khatar qarka u saaran. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkaygani mar kusoo gaadho inaad sii share garayso, sidoo kalena inaad like-ta taabato si muuqaaladayda kale aysan kuu seegin, page-kana aada soo follow garayso, subscribe-tuna waa muhiim. Barnaamijka waxaan ku bilaabayaa khatarta dowladda Soomaaliya ay qarka u saaran tahay. Sidaad la wada socoteen, dowladda Imaaraadka Carabta waxay isku bedeshay caloosheed u shaqaysato. Dalal badan ayaa jiray oo ay ka qayb qaadatay burburkooda. Waxaa ka mid ah Yemen, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah Suudaan oo ay saaka ka bilowday dagaalka saaka Suudaan ka qarxay, islamarkaana khatartiisa aad ka arkayseen baraha bulshada. Ayaa waxaa dhacday ciidamo lagu magacaabo ciidamada Damcu Sariic. Damcu Sariic waxaa looga jeedaa gurmadka degdega ah. Ayaa saaka waxay weerar ku qaadeen ciidamadii qaranka dowladda Suudaan. Ciidamada cidda soo amartay dabcan waa Imaaraadka Carabta, oo ciidankaasi iyagu uu ka amar qaato, maadaama iyagu ay yihiin cidda taakuleysa amaba ay ka qaataan mushaharka. Hore waxaanu idhi ciidamada Imaaraadku u tababarayo Soomaaliya waa sida ay rabaayada ah oo maalin allaale maalintuu Imaaraadku u baahdo uu dhihi karo "Gala Villa Soomaaliya", way gelayaan. Bilxaqiiqa way gelayaan. Hadalkaygaasna meel ku qorta. Haddii ay yidhaahdaan "Gala Villa Soomaaliya", way gelayaan. Weerara ciidanka xoogga dalka, way weerarayaan. Weerara xerada Turkiga ciidamada lagu tababaro, way weerarayaan. Indho iyo dhego aan Imaaraad ahayn male. Ha la iska jiro, ha laga digtoonaado. Wax badan Soomaaliya way ka hadashaa arrintan dabcan, laakiinse dhegihii u daloolay ilaa hadda ma yeelanin madaxda qaranku, balse waxa ay berri ka dhaxlaan waxba yaanay naga siin. Gala baarlamaanka, way gelayaan. Baarlamaanka maanta daawanaya waxa Suudaan ka dhacaya ee arkaya waxa uu ku kacayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka aamusanow, Ilaahay idinku salido haddaydan tallaabo sharciga ka qaadin. Oo maalinta Imaaraad yidhaahdo "Gala Villa Hargeysa", baarlamaanka gala, inay idin soo galaan. Gala Xasan Sheikh, inay idin soo galaan. Intaasaan idinkugu duceeya, waa bil Rabadaan. Sababtoo ah niman waxa jooga garan baa layiri, waxa soo socdana ma garto. Xasan Sheekh Maxamuud in badan baa looga digay Imaaraad, laakiin waa laga kari waayey, waa laga kari waayey. Haddaba ninka lagu magacaabo Genaraal Maxamed Xamdaan oo ah hogaamiyaha ciidanka Damcu Sariic, oo ah ciidanka gurmadka degdega ee Imaaraadka gacanta uu ku haya ee dalka Suudaan, ayaa saaka weerar waxay ku qaadeen fadhiisimada ciidanka Suudaan. Isla ninkaas oo hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay, Aljaziira maruu la hadlayay, ayaa waxa uu ku tilmaamay ninkii hogaaminayay ciidanka qaranka Suudaan dambiile beenaale ah, bilaabay dagaal burbur u horseedi doona Suudaan, ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ninkaasaa micnaha labada af dheer oo hadlaya oo isla saxan in muddo ana waxaa layidhi waxaa ka dhex aloosnaa labada ciidan aragti siyaasadeed oo laysku mari waayey. Imaaraad meeluu galay oo aan balaayo soo gelin horta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna middaa wuu ka dharagsan yahay, ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay, baarlamaanka Soomaaliyeed wuu ogyahay. Haddaydan tallaabo ka qaadinna, dee berri toole wixii halkaa ka dhaca inaad idinku mas-uuliyadeeda qaadi doontaan ogaada.
Halkaa taas u dhaafi maayo. Waxaan usoo noqonayaa reerkii la odhanayay reer Sheekh Isxaaq oo maanta taagan. Say ulahaayeen "Irir Somaalaanu nahay, Irir Samaalaanu nahay, Irir Samaalaanu nahay", maanta Israa'iil baanu nahay bay taagan yihiin. Horta marka hore qolada intay Israa'iil ku biireen, intaanan u gelin, markay Israa'iil ku biireen, intay weli Irir Samaalo ahaayeen ba wax yar rabaa inaad la dhegaysataan. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay leeyihiin "Soomaaliya ha noolaato, walaalahayo Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya waa dad walaalo ah, Soomaaliya baarlamaanka federaalka Soomaaliya." Bal wax yar, wax yar ninkan faniga wax yar la dhegeyso.
Guurtidu kolle hadalka waa ku jirtaa, waa odhan doona, waana arki doontaan, TV-ga waa ka arki doontaan, reer Muqdisho iyo sadran Soomaaliya oo dhammi waa arki doonaan, ama dowladdii Soomaaliya oo dhammi iyo siyaasiyiintuba waa arki doonaan, bulshada Soomaaliyeedna waa arki doontaa, Irir oo dhammina waa arki doonaa, ilaa Itoobiya iyo daafaha dunida. Meel kasta oo aad ku nooshihiin, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, meel kasta oo aad nagala socotaan, waa arki doontaan, waa iswada arki doonnaa. Kolley war waxaa nagu soo celisaanna waa ku dhaqmi doonnaa. Soomaaliya ha noolaato.
Wuxuu ku bilaabay horta guurtida kole halkan way fadhidaa, cid walibana way daawan doontaa. Wuxuu kusoo gebagabeeyey "Soomaaliya ha noolaato." Ilaa adaa mahaddaa iskale, Ilaahay ka sokowna Alla daraawiishay adaa mahaddaa iskale. Walle Soomaali midnimadeedii idinkaunba ka shaqeeyay. Libintaas, libintaa maanta diiwaanka ayaa idin gashay. Soomaaliya ha noolaato. Hadalladu waa badan yihiin, Soomaalida ammaanteeda lama soo koobi karo. Maanta Hargeysa sida looga ammaano tii lalahaa ha oloshaba ma ahaba, waa Soomaali kaloo cusubbaa dhalatay. Ilaa wadaa mahaddaa iskale, ka sokowna daraawiisha idinkaa ku mahadsan.
Marka laga yimaado arrimaha gaarka ah, arrin guud oo si guud u jirto aynu wada ognahay, bulsho Soomaaliyeed dad walaalaa innagu inaynu isku sii joogsanaa ma wacna, diin ahaan ma wacna, dadnimo ahaan ma wacna, inaynu isbaabi'inno iscolaadinaana ma wanaagsana. Arrintaa in si walba looga joogsadaanu jecellahay. Haddii cod dheer iyo cod gaabanba suldaan waxaanu ku leenahay iyo tiimka Irir Samaalow waxaanu idin sheegaynaa taa u soo gurmateen baanu rabnaa. Hadday dagaal noqonayso Irir Samaalow, Irir Samaalow si aad u dhan tihiinba waa arrin idin sugayso gaar idina weyn.
Alla ma qosli kariyey, ma qosli kari. War Irir Samaalo, war Irir Samaalo, isu soo baxa, war kaalaya, war soo carara, war reerka kasoo gaadha, war reerku ma noola. Walaahi nafi kuma jirto, Ilaah baan ku dhaartay, nafi kuma jirto. Waxay taagan yihiin Irir Samaale diidi mayno, oo Israa'iil diidi mayno, oo Ingiriis diidi mayno, oo Christian diidi mayno, oo buudhigi waa. Bal hadda kuwan dhegeyso.
Anigoo Sheekh Isxaaqaan hadlayaa. Irir waa nahay, Dir waa nahay, Yuhuud waa nahay, Carab waa nahay, meel kasta oo i ogolaataba waa nahay.
Alla Ilaahayo, alla reerka wawaasha, Ilaahu qalbiga uga reeb Sool, Ilaahu qalbiga idinka reeb. Hal wiil baa ka miyir qaba reerkaas iyo dhowr midhoo dee aan u malaynayo inay xoogaa iska yara yihiin dhexdhexaad iyagu, laakiin wax caafimaad qaba, wax caafimaad qaba reerkii dooraha hal nin baan ka hayaa.
Madaxweyne, adaana hore u sheegay hadda ka hor, Dhulbahanta xabad lagaga adkaan kari maayo. Waxay yihiin baan aqaanaa, isku degaan baanu nahay, geelayagaa meel wada daaqa, xoolaha iyagaa ceel ka wada caba, daaqsan iyo degaan baa naga dhexeeya. Waa dad aan laga adkaan karaynin taariikhiyanna markaa dib u eegto.
Maxaa lagaga adkaan karaa?
Wanaag in la soo dhaweeyo, laakiin xabad ninka isla Dhulbahantaad xabad kaga adkaanaysaa, wallahi alcadiim waan soomanahaya inaadan habeen jirin haddaad ku fikirayso nimankaasaad xabad kaga adkaan kartaa. Nimankan Ingiriis baa ka adkaan kari waaya.
Maskaxiisu
Walaalow macaanow, nin ragii wuxuu ku dhaamana lama jirto. Aan barina maanta garka qabsanuu soo fariisiyo, wax halka ugu fudan leeyahay. Mid kalena waan kuu sheegaya, nin kastoo beesha dhexiya ama Somaliland ha ku dulmanaado ama ha ku dhargo, Somalilandnimada uu ku khasbayo sankaa ugu daloola. Laakiin ninka Harti kuma khasbana. Dastuur minka ma samaysanay, umabay codeynba dadkaasi dee. Marka dad baa ka sheekeeya waddankan waa loo soo halgamay.
Badana wax run.
Ninka Laascaanood ma u sheegi kartaa waan soo halgamay, Somaliland waan soo halgamay?
Ilama u halgin, waa dadkan la dagaalamayne shalatan aan faqashta ku sheegaynay. Ma ka dhaadhicin karaa maanta anuu Somaliland baan usoo halgamay?
May.
Marka halgankan waxaa isugu sheekeeya un dadka beesha dhexe ilma adeerta.
Igama dhaadhicin karta. Alla, ninkan xaqiiqada wallahi isugu soo dhawaaday. Hadday beeshaasi ugu soo wada dhawaan lahayd, waxba la islama waayeen. Aanu dib wax u wada dhisano, macquul bay noqon lahayd. Aanu iska kala tagno, macquul bay noqon lahayd. Ninkan wuxuu taagan yahay, war dastuurkeenu qoranay dee Harti mu ogeyn. Dee waa run. Bal ka kaalayo dadkan waalaya dawakha ee Israa'iil baanu nahay, Irsamaalaanu nahay, Dir baanu nahay, Yuhuud baanu nahay, balaayaanu nahay ku hayo waashay maryaha dhigtay. Bal kaale, waxaan ka dhaadhacay intaad waalidaa ku sugan tihiin, maxaa idiin diiday sida ninka inaad runta wada sheegtaan? Waxba anagu nagumay darsan Harti. Haye, aynu hadda wax isku darsanno, waa idinka yeeli karaan. Aynu waxba isku darsanayna, iska kala tagnana, waa dow la gartay. Laakiinse waali waali caadi aad mooda ay raabiya qaba. Subxaan Allah, maanta waxaa idin gaadhsiisay Israa'iil baanuna, Yuhuud baanuna, Irsamaalaanuna. Waxba in la diidi waayo maanta soo Darwiish idinma gaadhsiinin. Meelo kasii durugsanna way idin gaadhsiin doonaa biidn Illahi kariim maalmo dhow dhow. War waan salaamaya dhamaantiin.
وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا